Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 1da bisha Diseembar 2025. Qodobada wararkeenna maanta ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona dowlado waaweyn oo Islaama oo qaybtood ay ku hubaysan yihiin hubka nucleerka ah ayaa ka manaaqashooday xaaladda dhulka marinka Gaza, iyadoo tani ay u muuqato mid isku tashi weyn ah oo ka soo saa'iday dalalkani Muslimiinta ah. Dowladaha Masar iyo Bakistan shirkoodii maxaa ay ku soo qaadeen? Go'aanada yaab kale ee ka soo baxay kulankii ka dhacay Islaamabaad ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaa wasiirada arrimaha dibadda labada dal oo ka shiray sida keliya ee markaasi ciidamo labada dal ay leeyihiin lagu geyn karo dhulka marinka Gaza oo xaaladaha bini'aadamnimo ay ka taagan yihiin. Bakistan iyo weliba dalka lagu magacaabo Masar ma ku dhacaan inay ciidamo geeyaan Gaza? Warbixintan ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan yaab iyo ama kaag ayaa taagan, waa la yaabay. Shalay iyo daraad Suuriya waxay codsanaysaa in dalalka Muslimiinta ay usoo gurmadaan, loo keeno qalab difaac, loo keeno hub ay isaga celiso Israa'iiliyiinta, balse maanta wixii wax ka daran ayaa dhacay. Sida halkan ka muuqato, warbaahinta Aljasiira waxa ay tabinaysaa in caasimadda Suuriya duleedkeeda duqaymo xooggan ay ka geystaan ciidamada Maraykanka iyo diyaaradahooda, halkaasi oo hilfaha loogu laabay dhowaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Dadkii reer miyiga ahaa ayaa Maraykan inta u yimid meeshii ku duqeeyey. Xaaladdu aad ayay u adag tahay meeshaasna, lama arag oo lama maqal ayaa ka dhacday. Warbixin ayaan idinkaga hayaa iyadoo aysan jirin weli cid ka jawaabtay. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaanu fiirin doonaa oo difaacay dalal Soomaaliya ay ku jirto. Mr Ramaphosa ayaa waxa uu ka hor yimid hadallada gafka ah ee Trump uu kula kacayo qaaradda Afrika iyo weliba dalka ku yaalla bariga Afrika ee Soomaaliya. Madaxdii Soomaaliya aawey? Ra-iisul wasaarihii aawey? Wasiirkii, madaxweynihii aawey? Lama hayo. Ramaphosa jilbaha u aastay Trump, waxa uu ku hadlay iyo waxa uu qaaradda Afrika guud ahaan ku difaacay ayaynu fiirin doonaa. Warar kalaa raaci doona. Waa qaybta koowaad ee wararkeenna. Fadlan channelka subscribe siiso, aad baad u mahadsan tahay. Wararkeena halkani kusoo bixi doonaan. Asxaabteena Facebook, muuqaalkan like siiya, isagoo dhammaystiranna waxaad ka daawan doontaan linkiga kor saaran ama qaybta commentigan kugu dhigi doonaa. Ina keena oo barteena YouTube muuqaalka ka daawada, subscribe siista, wararka halkaasi kusoo bixi doonaan hadda kadib. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar ayaa waxa uu ka degay magaalada Islaamaabad ee xarunta dalkaasi Bakistan, halkaasi oo kulan deg dega uu kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan. Kulanka ayaa waxaa lagu soo qaaday arrimo kala duwan. Middle East Monitor oo warbixintani qortay ayaa waxa ay sheegtay in ujeeddada kulanka ay ugu weynaa yahayd sidii looga munaaqashoon lahaa gargaarka la geenayo dhulka marinka Gaza. Sidoo kale kulanka oo qaybtiisa dambe albaabada ay u xirnaayeen ayaa la filan karaa in lagu soo qaaday xaaladda Gaza iyo weliba sida dalalka awoodda leh ee Muslimiinta ah ay qayb uga noqon lahaayeen. Bakistan oo ku hubaysan hubka nucleerka iyo weliba dalka Masar oo ah dalka ugu awoodda badan Bariga Dhexe marka la fiiriyo ee dalalka Carabta ayaa haddii awooddooda ay isku geeyaan waxa ay wax ka bedeli karaan xaalka marinka Gaza iyo weliba sida ay wax ku socdaan. Labada dhinac ayaa waxay isku soo qaadeen in markaasi la sameeyo, ayaa la yidhi, gurmad deg dega oo gargaar ah, kadibna la sameeyo waxa loogu yeeray in galaangal loo yeesho dhulka marinka Gaza oo laga qaado xaaladani bayhoofta ay haysata dadka shacabka ah. Beder Cabdulaati, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, ayaa kulanka kadib waxa uu warbaahinta u sheegay: "Waxaan isla qaadanay sidii annaga oo magaca dalalka Muslimiinta wadanaa aan ugu gurman lahayn dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah." Tanina waxaa loo fasirtay marka gargaarka laga soo tago in dhinaca milatariga ay dalalkani ka soo muuqan doonaan dhulka marinka Gaza. Hase haatee lama oga meesha ay mari doonaan iyo halka ay ka geli doonaan Khazaba haddii ay tagaan. Waa su-aal isweydiin mudan. Halkee ka geli doontaan dhulka marinka Gaza? Waa su-aal taagan oo loo baahan yahay bal inay ka jawaabaan. Waayahay, waynu arki doonnaa. Haddii ay tani dhacdana waxay noqon doontaa arrin farxad leh, maxaa yeeley Turkiga laftiisu waa la qabaa in xabad joojintan ay Israa'iil mar walba burburinayso qayb lagala noqdo. Waaya, adigan aragtida qodobkaas qaybta commentiga noogu reeb, channelka subscribe siiso. Qodobka xiga warkeena waxa uu noqon doonaa: haddii shalay aad ogeyd in dadka reer baadiyaha ee Beijing ku nool Ee duleedka magaalada Dimashq ay jilbaha u aasteen Israa'iil, ay ka eriyeen ciidamada Israa'iiliyiinta, ugu yaraana 20 ay markaasi dhaawac iyo dhimasho ah ay gaarsiiyeen. Maanta xaaladda sidii waa ka bedelan tahay. Galinkii hore ee maanta oo Isniina, waabarkii, duqaymo ayaa waxay ka dhaceen halkaasi. Waxaa la duqeeyey kooxo Maraykanku uu sheegay inay u socdeen in ay galaan, ayaa la yidhi, gudaha xuduudda Israa'iil. Dadkii deegaanka ee beeralayda ahaa ee maalinlooda lasoo weeraray ayaa saaka la weeraray, waxaana la yidhi waxay rabeen oo ay isku diyaarinayeen inay weerar ku qaadaan dhulka, magaranaysa, Israa'iil ay xoogga ku haysato. Warku waxuu intaas ku darayaa, annagoo warbixinteena kusii soconna, in markaasi xubnaha la duqeeyey ay isku diyaarinayeen inay gudaha u galaan, ayaa la yidhi, Israa'iil. Waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waaya, warbixinta Aljasiira ayaynu fiirin doonaa ay arrintani ay ka qortay. Warku wuxuu leeyahay dadka deegaanka Beytijin oo markaasi ah maleeshiyo, ayaa la yidhi, dadka maaha, waa maleeshiyo isku diyaarinaysay inay gudaha u gasho markaasi dhulka Israel ayaa Maraykanku ogaaday, islamarkaasna waa ka hortegey oo weerar culus ayuu ku qaaday. Halkaasi waxaa lagu dilay maleeshiyaadka tiro ka mid ah. In howlgalka uu ahaa mid lagu fuliyey dad argagixiso ah ayaa lagu fuliyey, waaya, duleedka magaalada Dimashq, kaasoo lagu burburiyey godad iyo weliba goobo maleeshiyaadkaasi ay qoteen, iyagoos rabay in ay markaasi u guureeyaan oo gaalaa bixiyaan dhinaca xuduudda si ay weeraro uga geystaan dhinaca Israa'iil. Maraykanka arrintaasuu sheegay, sida warbixinta Aljasiira ee ka muuqata. Dadkanu ma waxay u socdeen Israa'iil oo gudaheeday ka soo dagaalami rabeen? Wax macquulo loojiga maaha. Marka taasna waa dhacday. Suuriya weli waxay ku taagan tahay war naga soo gaara oo hub iyo saanad noo keena. Cid u tagtana lama hayo. Taa beddelkeedana waxaaba soo degdegtayba in dadkii shacabka ahaa ee beerahooda iyo dhulkooda la rabay in laga xoogo ay markaasi iyagii noqdeen kuwo la gaaguuntiro oo lagu soo guureeyo. Waayahay, qodobkaasna intaasaynu kaga gudbaynaa. Koonfur Afrika, madaxweynaha Koonfurta Africa, ninka lagu magacaabo markaasi Ramaphosa, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Trump uu markaasi bilaabay wax xasuuq afka ah u eg oo markaasi uu u geysanayo qaaradda Afrika. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaasi arrintan ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Ramaphosa wuxuu sheegay in dalkiisa uu mar walba ka soo horjeedo waxa uu ugu yeeray dadka South Africa in la iska horkeeno. Ramaphosa wuxuu yidhi marnaba ma aqbali doono in dadka Afrikaanka ah la iska horkeeno, in dadka Afrikaanka ah ay noqdaan kuwo madaxa la isku geliyo, gaar ahaan South Africa. Maxaa yeelay Trump waxa uu been ka sheegay dadka caddaanka ah ee South Africa ku nool iyo kuwa madowga ah inay isneceb yihiinoo caddaanka beere iyo dhul laga dhacay. Warbixinta Aljasiira marka waxay leedahay, oo codka madaxweynaha soo qaadatay, annagu idiima sii dayn karno, in madaxweynaha Maraykanka uu marin habaabinta caan ku yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in maalmahan dambena uu dal ka mida qaaradda Africa, Soomaaliya ma oran isaga laftiisu, Ramaphosa, uu aad u saaran yahay, islamarkaasna aflagaado xooggan uu ku samaynayo. Marka wuxuu leeyahay Ramaphosa, arrintani ku celcelinteedu waxay u eg tahay arrin beena oo la rabo dadka Afrikaanka in loo rumeeyo oo run looga dhigo. Beentii baa la rabaa in run looga dhigo dadka Afrikaanka. Sidaas daraaddeed dadka Afrikaanka waa ka shisheeyaan waana ka sokeeyaan Mr Trump ee naga jooji dacayaadka xooggan ee aad nagu waddo ayaan markaasi ku leenahay, ayuu yidhi Mr Ramaphosa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.